Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oo ay bishu tahay 14-kii Juun 2025, waxaan doonayaa inaan halkan bulshooyinta Somaliland guud ahaan ka gaadhsiiyo fariin ku saabsan maalinta dhiigbixinta adduunka iyo maalmaha wacyigelinta dhiigbixiyayaasha. Sanad walba adduunka 14-ka Juun waxaa laga xusaa maalinta dhiigbixinta adduunka. Innaga Somaliland, beritoole oo ay tahay bisha Juun 15 ayaa waxaa la daahfurayaa maalinta dhiigbixinta adduunka iyo maalmaha wacyigelinta dhiigbixiyaasha Somaliland. Waxaan doonayaa inaan fariintaydan gaadhsiiyo guud ahaan bulshooyinta Somaliland inay ka qeyb qaataan dhiigbixinta. Bixinta dhiiggu waxay wax ka tartaa badbaadinta naf, waxay wax ka tartaa caafimaadka jidhka, waxay kordhisaa oo ay bulshada ka caawisaa in la helo dhiig kayd ah, taasoo muhiim u ah badbaadada nafaha bulshooyinka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxay diyaar u tahay inay bulshada ku wacyigeliso inay ka qayb qaataan maalinta dhiigbixinta adduunka iyo maalmaha wacyigelinta dhiigbixiyaasha oo aan u astaynay 14-ka bisha, 15-ka, 16-ka ilaa 17-ka bisha Juun, haddii Ilaahay idhaahdo. Waaynu beritoole 15-ka bisha Juun ka daahfuri doono hoolka hay-adda shaqaalaha. Marka bulshooyinta Somaliland dhammaan waxaan ka codsanaya inay qeyb weyn ka qaataan oo ku deeqaan dhiig si ay u badbaadiyaan nafahooda, kaasoo muhiim u ah nolosha bulshada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.